Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn: baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya mooshin ka dhana oo xukuumadda oo la geeyey, iyo sidoo kale xukuumadda federaalk ee Soomaaliya xildhibaanadii ka midka ahaa oo si toosa u diiday inay ka qayb galaan kalfadhiga baarlamanka, iyo sidoo kale mooshinkaasi oo u baaqday in koramka baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya uu buuxsami waayey. Gudoomiyaha baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo hanjabaad u diray xildhibaanada caadaystay inay ka maqnaadaan kalfadhiyada baarlamanka dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale xildhibaanada Jubbaland oo haatan iyaguna jeediyey hanjabaad midii ugu dambeysay. Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena sida weyn u bidhaamin doono, Puntland waxa ay si weyn uga tashatay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa Villa Wardhigle. Mana jirto Puntland cid haatan ka mid a dowladda Soomaaliya ay ku tashanayso, waxayna go'aankii ugu dambeeyey Puntland ku gaartay ciribtirka argagixisado haatan ay si weyn ugu howlan tahay. Hadalkaasi waxaa goob fagaaraha si toos uga sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Caydiid Dirir. Waxyaabaha xilligan Caydiid Dirir sida weyn afka ugu weeraray dowladda federaalk ee Soomaaliya, hadallada adag uu jeediyey iyo sidoo kale go'aanka Puntland ee halkaasi wasiirka ka sheegay, waa idin idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilowne wararka aynu ka helayno magaalada Muqdisho ayaa tilmaamaya in kalfadhi uu lahaa baarlamanka dowladda Soomaaliya fadhigiisii gudaha magaalada Muqdisho uu gebi ahaanba u baaqday koram la'aan, kadib markii guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe uu si toosa ugu dhawaaqay inuusan koramku buuxsamin iyo sidoo kale inaysan suurtagal noqon karin inuu sii socdo kulanka baarlamanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Kulanka ayaa la tilmaamay inuu ku saabsanaa mooshin ka dhana socdaalka iyo sidoo kale xanibaadaha dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay deegaanada Jubbaland, iyadoona ay gudbiyeen xildhibaano ka mida Jubbaland iyo sidoo kale xildhibaano kale oo si weyn uga soo horjeeda ku tagrifalka awoodeed iyo sidoo kale isbaarada xilligani dowladda Soomaaliya ay dhigatay garoonka Aadan Cadde ayna ku xanibayso bulshada deegaanada Jubbaland. Mooshinkaasi oo la tilmaamay in la horgeeyay baarlamanka dowladda Soomaaliya, gacantana uu ku dhigay guddoomiyaha golaha shacabka uuna qabtay, ayaa la tilmaamay inay Villa Soomaaliya si weyn uga warashay, waxaana gebi ahaanba kulankaasi toos uga maqnaa ku dhowaad 40 xildhibaan oo ka mid a golaha wasiirada iyo sidoo kale hayadaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale xildhibaano la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya dhaqaale ku bixisay inaysan xaadirin kalfadhiga. Waxaa la tilmaamay inay arrintaasi noqotay inay si weyn Villa Soomaaliya uga shaqaysay inuu baaqdo kulankaasi. Guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya ayaana sheegay, Sheekh Aadan Madoobe, isagoo gacanta ku haya mooshin ka dhana xukuumadda, inay kalfadhigii uu si toosa u noqday midaan soo buuxsadin iyo sidoo kale koramku inuu buuxsami waayey. Dhanka kale, xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta kula hadlay afaafka hore aqalka golaha shacabka dowladda Soomaaliya, waxaana xildhibaanada halkaasi ka mid ahaa Cabdirashiid Jire Qalinle oo ka mid ah labadii xildhibaan ee maalin ka hor laga celiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli ay kusii jeedeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Waxa uu yidhi: waxa ayaan darro ah inay xukuumadda hadda jirta ay soo minguurinayso caburinta xukuumadda iyada ka horreysay, aysan jirinna wax halabuur oo cusub oo xilligani la timid. Waxa uu sidoo kale xildhibaankaasi ugu weeraray Villa Soomaaliya inay qaadayaan tillaabooyin uu ku sheegay inay tahay mid ay si weyn xilligani meel uga dhacayaan dowladnimada, iyo sidoo kale tillaabooyinka Villa Soomaaliya ay qaaday dhammaantood inay yihiin kuwa dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xoogan xilligani ku ah dowladnimada Soomaaliya. Waxuusan sidoo kale hoose ka xariiqay inaysan jiri doonin mooshinkani sifa ay uga badbaadi karaan. Waxa uu sheegay xildhibaanada inay soo xaadiri waayaan kalfadhiga iyo sidoo kale inay gebi ahaanba ka maqnaadaan kulanka inay ahayd qorshe ay si weyn uga shaqaysay Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay maalinta Sabtida mar kale inay horgeenayaan mooshinka. Waxa uu tilmaamay ilaa iyo inta uu ka buuxsanayo kooramka baarlamanka dowladda Soomaaliya inay maalin kasta wadayaan geynta mooshinka, qasabna ay tahay in laga doodo caburinta, sidoo kalena baarlamanka dowladda Soomaaliya uu go'aan cadda ka soo saaro caburinta iyo sidoo kale xilligani xanibaadaha xooggan ee saaran deegaanada Jubbaland. Cabdirashiid ayaana si toosa u tilmaamay xildhibaanku inaysan marnaba suurtagal noqon karin dhammaanba qorshayaasha caburinta garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Ayuu sheegay inay weli isbaaradii taallo iyo sidoo kale in halkaasi laga soo celinayo boqolaal dada doonayeen inay u socdaalaan deegaanada Jubbaland. Waxa ayaan darro weyn ku tilmaamay xitaa qaarkood inay si weyn u arkeen iyadoo la weydiinayo haybtooda hoose iyo sidoo kale halkaasi inay ka socdaan qorshayaal badan oo guracan. Waxuuna tilmaamay dhammaan arrimahaas inay tahay baarlamanka dowladda Soomaaliya inuu go'aan kama dambaysa ka qatay iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed in laga badbaadiyo isbaarooyinka xilligani La dhigtay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Xildhibaano kale oo ka mid ah golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Xildhibaan Xidig ayaa ka mid ah, waxauna sheegay labadaasi xildhibaan inay noqon doonaan xildhibaanadii ugu dambeeyey ee laga celiyo garoonka Aadan Cadde, iyo sidoo kale isbaaradaasi inay gebi ahaanba qaadi doonaan xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale guddoonka golaha shacabka. Waxuuna si toosa u sheegay arrintaasi inay tahay qasab, iyo sidoo kale inuu tilmaamay xilligan inay muuqanayso dhibaatooyinka lagu hayo deegaanada Jubbaland iyagoo ay ku matalaan dowladda Soomaaliya inay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Waxa uu si toosa u sheegay haatan inay xukuumaddu ugu dhaqmayso si marnaba ka baxsan xadka dowladnimada Soomaaliya, bulshada ku dhaqan deegaanada Jubbalandna beegsi xooggan lagu hayo, dhibaato weyne xilligan ay kala kulmayaan dowladda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay si weyn u laba jibaareen dagaalka siyaasadaysan ee kula jiraan Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale xilligani Villa Soomaaliya inay waddo qorshayaal guracan oo ka dhana Jubbaland. Shacabka Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland labadaba waxa uu tilmaamay inay ku hayaan duulaan aad weyn iyo sidoo kale dhibaatooyin xilligani si weyn isu sii taraya maalinba maalinta ka dambaysa. Xildhibaano kale uu ka mid yahay Caananuug ayaa iyagana halkaasi ka hadlay. Dhammaantood xildhibaanadu waxay hoosta ka xariiqeen in la soo gabagabeynayo caburinta, isur istaagga iyo sidoo kale socdaalka deegaanada Jubbaland ee dowladda Soomaaliya isur istaagga ku samaysay. Waxayna sheegeen dhammaan arrimahaas inay yihiin kuwa xilligani marnaba aan loo dulqaadan karin, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya in dhammaanba arrimahaas ay noqonayaan kuwa xilligani mudan isweyn lagula xisaabtamo. Waxay sidoo kale tilmaameen dhammaanba xilligani waxyaabaha jira iyo sidoo kale dhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha duulaan ee ka dhanka deegaanada Jubbaland inay tahay mida marnaba suurtagal ahayn. Dhanka kale, deegaanada Jubbaland waxaa gebi ahaanba la tilmaamay in si toosa loogu diiday muddana xayiraad ay si weyn u saaran tahay qaar ka mid a degmooyinka deegaanada Jubbaland, oo si toosa la tilmaamay in loo diiday inay aadaan diyaaradaha qaada dadka shacabka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Dhammaantoodba waxaa laga hor istaagay halkaasi inay u socdaalaan, iyadoona si toosa la tilmaamay in diyaaradahaasi mulkiilayaashooda iyo sidoo kale kambaniyada gacanta ku haya ay sheegeen in waraaqo kala duwan uga yimid xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale ka ra-iisul wasaaraha iyo kanaayadda nabad sugidda suurtagal aysan noqon karin ay u adeegaan shacabka Soomaaliyeed. Ayna sheegeen dowladda Soomaaliya inay cunaqabatayn saartay deegaanada Jubbaland, taasoo ay tilmaameen inay tahay arrin aysan xilligani iyagu wax badan ka qaban karin. Waxaa muuqanaysaa maalmihii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ay ka waday deegaanada Jubbaland. Mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka howlgelaya qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland dagaal adag ku qaadaya mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, abaabul ciidan iyo sidoo kale qorshayaal ka dhana maamulka Jubbaland ee hogaamiyey Axmed Madoobe ayaana weli si weyn uga soconaya qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay dhammaanba qorshayaasha xilligan ay sida weyn uga wada deegaanadaasi iyo sidoo kale waxyaabaha muuqanayay inay yihiin kuwa xilligan si weyn usii xoogeysanaya. Maalmihii ugu dambeysay waxaa si toosa bannaanka u yimid qorshayaal badan iyo sidoo kale ciidamo iyo sidoo kale hubaad u badan oo dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ku matala deegaanada Jubbaland ayaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwo si weyn isugu xiran difaacidda maamulka Jubbaland iyo sidoo kale bulshada deegaanada Jubbaland inay si weyn ugu midoobeen, iyadoona la tilmaamaya inay dhammaantooda si weyn uga hor yimaadeen dhammaanba tillaabooyinka ay xilligani Villa Soomaaliya ay ka qaadayso deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa ay ku wajahayso. Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhanka kalena tilmaamay in arrintan uu si weyn u fudeeyey iyo sidoo kale qabashada mooshinkan in la tilmaamay inuu Sheekh Aadan Madoobe doonaya in si toosa baarlamaanka dowladda Soomaaliya, gaarana golaha shacabka, ay dood adag arrintani ka yeeshaan. Waxaase dhanka kale xukuumaddu la tilmaamay inay isku badbaadisay dhammaanba xildhibaanadii ka midka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale taageerayaasheedii inay kalfadhiga si toos uga baaqdeen. Xaaladaas ayaana la tilmaamay inay noqotay mid ay xilligani si weyn u keentay inay Villa Soomaaliya gebiyahaanbaa si weyn ugu guulaysato inuusan qabsoomin kulankaasi. Waxaa dhanka kale la tilmaamaya xaaladdu xilligan inay u muuqata mid si weyn usii adkeynaysa khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland oo sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay rajo badan ay ka qabto inay Axmed Madoobe ka ceyrsato magaalada Kismaayo iyo sidoo kale halkaasi inay geysato shakhsiyaad iyada daacadu ah, balse waxaa muuqanaysa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu yahay mid si weyn ugu xididaystay deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, si fududna Villa Soomaaliya halkaasi aysan uga kaxayn karin. Haddii dowladda Soomaaliya arrintaasi ay si weyn u laba jibaartana, qiimo yar uusan ugu kici doonin dagaalka Axmed Madoobe ay doonayaan inay kula wareegaan magaalada Kismaayo. Maalmihii ugu dambeeyey heshiisya la tilmaamay in dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladda Itoobiya uu si toosa u dhex maray qodobada lagu heshiiyey waxaa si weyn qayb uga ahaa in Itoobiya si weyn uga qayb qaadato Axmed Madoobe sidii looga cerin lahaa magaalada Kismaayo iyo sidoo kale garab iyo gaashaan arrintaasi inay si weyn uga noqoto dowladda Soomaaliya. Walow la tilmaamayo dowladda Itoobiya siyaasadaan iyo sidoo kale qorshe ahaan marnaba xilligan arrintaasi inaysan si weyn ugu faraxsanayn qorshaha iyo sidoo kale siyaasadda looga bartay dowladda Itoobiyana aysan marnaba suurtagal noqon karin Itoobiyaanku inay xilligani madaxweyne Xasan oo muddaxileedkiisii uu gabaabis noqday aysan diyaar u ahayn maamullo in muddo la macaamilaysa, sidoo kalena.
Shaqooyin kala duwan ay horay isula soo qabteen, taageero xooggan ay ka helayso inay xilligani si weyn uga hor imaado. Arrintan ayaa la tilmaamaya xaaladdu inay sii adkeynayso, waxaase dhanka kale xildhibaanada Jubbaland ay ku anjabeen inta uu ka buuxsanmayo kalfadhiga baarlamaanka dowladda Soomaaliya inay wadayaan mooshinka, iyo sidoo kale maalin kasta mooshinkaasi inuu yahay midda saaran miiska guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobana arrintaasi uusan si weyn uga biyadiidi karin. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtana, daawadayaal, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe xiisan.